Maadaama dalkii la aqoonsaday, waa qasab in matalaadeenu maanta ka dhex muuqato gobolka Togdheer, khaasatan caasimadda Burco.
Aanu la soo baxno xildhibaano si mug iyo miisaan leh aanu codkaygana ugu mideyna, insha Allah.
Iyadoo qabyaalad ahaan qolba la reer naloo kaxeeya maahaane, weli yacni dhalinyarinta laysku kaya lama odhan wada tashi.
Salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idinka mahad celinaynaa sidaad labadii cishe aan halka wada joognay aad wakhtiga u ilaaliseen, kulanka u soo ajiibteen, ugu soo diyaargarowdeen in cilmi badan dhexdeena aynu kala faa'idno, aynu xog badan kala qaadanno gobolka Togdheer ahaan, khaasatan magaalada Burco. Dadka reer Burco waa dad ilbaxa, waa dad horeeya, waa dad runtii xadaaraddaad moodoba in iyaga ku soo horreysay. Waan idinka mahad celinayaa labadaa cishe ee cajiibka aynu soo wada qaadanay, labadaa cishe quruxda badan leh ayaan runtii soo wada dhammaysanay. Waana Ilaahay mahadii. Tababarkan loogu talagalay musharaxiinta, khaasatan ka soo jeeda beelaha Gabooye ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waa tababar loogu talagalay in doorashooyinka soo socda la filayo in dalkeena ka dhacaan ay ku yeeshaan xildhibaano golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaankaaba. Waa muhiim in la yeesho xildhibaano golayaasha deegaanka ka mid ah. Maadaama dalkii la aqoonsaday, waa qasab in matalaadeenu maanta ka dhex muuqato gobolka Togdheer, khaasatan caasimadda Burco. Waa biyo kama dhibcaan, maaha arrin laga tanaasulayo. Waynu ku qasbannahay, waa inaan dhexda u xidhannaa, waa in laga shaqeeyaa sidii arrintaas ay u hirgelin lahayd, waa in lala yimaadaa xirfad kaste iyo xoog kaste oo lagu rumayn karayo riyooyinka ay dad badanoo dadka Burco ku nool ay qabaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa musharaxiintiina halkan fadhida iyo dadkiina daneeyaasha siyaasigaaba Burco 2026-ka ama 27-ka inuu ka soo bixi doono xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolkan ka soo jeeday, insha Allahu tacaala. Arrintaa ka Yuusuf Goodaad ahaan kama shakisani. Kartidiina markaan eegay, siday idinka go'an tahay markaan eegay, rabitaankiina markaan eegay, waxaa ii muuqataa riyada aanu qabnay ah in degmo kasta iyo gobol kasta aynu joogno aynu ku yeelno rag iyo dumar ina hogaamin karaya inay rumoobi doonto, insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinaya tiimkii programka waday sida fiican idinku daadihiyey iyo sidii cajiibka ahayd aad uga qayb qaadateen waxyaabihii muhiimka. Xog badan oo anigu laftarkayga aan ahayn baad nagu soo kordhiseen. Arrintaasi waa runtii arrin lagu farxo. Insha Allahu tacaala Burco waxaad uga dhex iftiimi doontaan siduu dayaxu 15-ka habeenkii uu iftiimiyo oo u qurux bato. Waxaad noqon doontaa kuwa dhammaystira ee qurxiya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burcoba. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib bulshadeena halkan iskugu timid, sidaad u soo ajiibteen tababarkii oo inoo fureen walaalaheen Aadam Academy ee inooga yimi magaalada caasimadda Hargeysa. Sidaad u soo ajiibteen waan iiga mahadnaqaynaa. Qolada Aadam Academyna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa, hawsha aad qabateen iyo kaalinta muggale aad kaga jirtaan isbeddelka bulshadan inay yeeshaan siyaasiyiin iyo hogaamiyiin isbeddel nololeed ku keena mustaqbalka iyo jiritaankoodaba. Aad waxaan uga mahad celinaynaa Aadam Academy groupkooda kaalinta muggale ay kaga jiraan isbeddelka ay Somaliland ka wadaan bulshada beelaha Gabooye, gaar ahaan haddaanu nahay gobolka Togdheer. Waxaan leenahay walaalahayo, aad iyo aad baan iiga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawsha halkaa ka sii wada, kaalin mugle baad kaga jirtaan. Haddaanu nahay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, intii Aadam Academy gobolkan yimaadeen, gaar ahaan degmada Burco, isbeddel weyn oo siyaasadeed baanu sameynay. Taa la ajligeed waxay keentay doorashooyinkii berigii dhowatoole ka dhacay 2021-kii inaanu ka qayb galnay. Iminkana waxaanu filaynaa, insha Allah, doorashooyinka nagu soo food kale ee 2026-ka inaanu hadafkaa gaadhno oo aanu la soo baxno xildhibaano si mug iyo miisaan leh aanu codkaygana ugu mideyno, insha Allah. Maadaama dalkii uu helay aqoonsi, Aadam juhdiga ay wadaan waxaanu noqon doonaa, insha Allah, nimankii ka midho dhaliya si aan u helno 26-ka 2026-ka xildhibaan golo deegaan iyo mid baarlamaanba.
Ilaahayna waanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna haisu kaa mideeyo.
Ilaahay baa mahad iskalo halkan isku keenkeenay dhammaanteenba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada labada inamoode waday gruubkan Aadan Academy, Yuusuf iyo Aadan. Aad iyo aad baad mahadsantihi, sababtay tahay waxaan aada idiga uga baranay de waxyaabo badan shalay iyo maanta oo keliya. Weligiina halkan dhalinyar ahaan yani reerka layskuma kaya yeedhin, iskumaanu iman. Dee iyadoo qabyaalad ahaan qolba le reer naloo kaxeeya maahaane, weli yani dhalinyarinta laysku kaya keen lama odhan wada tashta, qof soo saarta meel mara, weligeena lama odhan. Laakiin aad baad ugu mahadsantay si aad noo baraarujisaan. Waxaana rajeynaa inaanu soo saarano intaad nala rabtaan, hadday noqoto guddoomiye, xildhibaan, oday, intaba dee waan rajeynaa inaan soo saarano. Aad baan idiga mahad celinaa.